Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa qeyb ka mid a cashirkeenii ahaa sidee la shaqo lagu helaa, sidee shaqo lagu hantaa. Maanta ka hadli mayno sida shaqo lagu helo iyo sida shaqo lagu hanto mid toona. Waxaynu ka hadlaynaa sidee shaqo loo abuuraa. Waxa weeyaan, casharadeena hore waxaynu aada uga hadalnay sida shaqo loo helo, sida qofka dhalinyaradiisu diyaariya, hadday wiil yahay, hadday gabadh tahayba, sida uu aqoontiisa u kororsado, sida uu muuqaalkiisa u kordhiyo, sida uu aftahanimadiisa u badiyo, sida uu xaqriskiisa u badiyo, inuu barto luqado kala duwan si uu fursadiisa uu shaqo ku helaya u badato. Laakiinse bal waxaad ka fikirtaa haddii shaqaba la waayo, waana sida deemka u badan tahay oo dee shaqaba lama hayo. Waxaa laga yaabaa laba shaqaa soo baxayo, 1000 qof baa qoran, 1000 qof adigu way badantay, laakiin de 100 qof baa qoranaya, 200 qof baa qoranaya. Waxaa laga yaabaa in 10,000 oo dhalinyaro shaqalay jiraan, waxa soo baxoo dhanna sanadkii uu yahay ama 50 ama 100 ama 200 ama 300. Shaqaba waa dee way yartay shaqadii. Adoo wixii aan hore u sheegay iyo dee waxa kale adigu garanaysaba aad isu geysay, isu geysay oo aad dadaashay, ayaa haddana dee shaqaba yaraatay, shaqadii baaba lahaynba. Markaa su-aal baa imanaysa: horta ma qasab baa in qof kasta oo wax bartay uu cid kale unu shaqeeyo? Yani ma qasab baa inaad intaad soo toosto, lagugu soo tabco, aada soo dadaasho, aada noloshaada soo dhisto, saddex luqadood barato, laba shahaadood qaato, wax kale, intaad soo toosto tiraado waxaan raadinaya cidaan u shaqeeyo? Iyada lafteedu halkaa markaad ka yar eegto, waxoogaa waxbaa ku yara jira dee. Yani qofkaaga intaasuu soo waday, ma khasab baa inaad, way fiicanta dee inaad cid u shaqeyso amba cid baan u shaqeeya, laakiin de haddii la waayo, ma khasab baa inaad sugto uun inta cid loo shaqeeya ku imanaysa, wax ku siinaysa, kuu garanaysa, ku odhanaysa kaale noo shaqee? Ana jawaabta waxay la tahayna maya tahay, khasab maaha in cidun loo shaqeeyo. Su-aal kalaa taa kasii daba imanaysa oo waxay noqonaysaa: horta marka hore si fiican ma u garanaysaa waxaad doonayso? Ama waxaan u malaynaya inaanu dunida jirin qof jecel ama raadinayo inuu cid kaluun u shaqeeyo. Waxa qofku rabaa inuu cid u shaqeeyo maaha. Waxa qofku rabaa inuu shaqadan ka soo saaro wax, oo nolol ka soo saaro, oo mushahar ka qaato, oo nolol ku dhisto, oo horumar ka sameeyo, oo reero ku yeesho, oo isagu noloshiisa ku anfacdo, nafaqo ku yeesho, oo dhar ka iibsado. Waxaasuu rabaa qofku. Shaqada maaha un wuxuu rabaa. Waa laga yaabaa inuu qofku shaqada in yar u rabo, ah malaha aqoon baad leedahay, meelaad aqoon leedahay haddaad ka shaqeyso waa lagu garan karaayo, waxaad noqon kartaa qof maaragtay dee dadka ka dhex muuqdo oo aqoon leh. Taas waa laga yaaba. Laakiin badankeena shaqada waxaynu gallaa aad wax ka heshid, waad kusii anfacdi. Haddaba hadduu markaaga horeba hadafka aynu shaqada u gallaayo aad wax ka heshid, maad marka horeba ku bilowdidba aad wax heshid, oonad kuba bilaabinun aad shaqo heshid. Horta aad wax heshid usoo maaha. Waxaad u socotaa soo lacagaad heshid maaha. Waxaad u socotaa soo aqoontaada isticmaal maaha. Waxaad u socotaa soo ha lagu aqoonsado, ha lagu ictiraafo inaad qof aqoon la ama wax bartay ama xirfad la tahay soo maaha. Haddaba hadday taa tahay, fikirkaaga ka saar mar kasta inaad niyaddu ku hayso inaad shaqo u raadinayso. Waxaad raadinaysaa adigu dakhli, waxaad raadinaysaa wax kusoo gala, waxaad raadinaysaa waxaad ku noolaato. Horta halkaa ka bilow marka horeba, dee si maskaxdaada lafteedu ay inta saafi u noqoto. Ilaa marka aad maskaxda wax ku hayso, maskaxda way ka boodeysaa waxyaalaha kalead ku hayso, waxyaalaha kale inaad maskaxda ku hay ma arkayso. Haddaad marka horeba maskaxda ku qufushin inaad shaqa raadistay, shaqa raadis unbay maskaxdaadu eegaysa. Fursado kala boqolaalo hareerahaaga yaalla ayaana maskaxdaadu arkay. Marka horta marka hore maskaxdaada u sheeg inaad shaqa raadis ahayn ee aad tahay nolol raadis. Haddii ay taa tahay, bal haddaad waddankeena u fiirso, waxaa laga yaabaa dad qof weydiisan, dadku laba shay bay ku odhanayaan. Haddaad tiraahdo war adigu maad nolol samaysatid ood ganacsi samaysatid ood horumar samaysatid ood dhaqaale samaysatid, laba shay bay ku odhanayaan. Wax kastoo hore oo la sameey, wixii la samayn lahaaba horaa loo sameeyey, oo wax dambe oo banaanoo yaalaaba dee ma jiraan. Maxaa la samaynaya? Dukaan waa la wada furtay, kan kale waa la wada furtay, bakhaar waa la wada furtay, baabuur waa la wada yeeshay, kan waa la wada yeeshay. Qodob labaad dee dadku ku odhanayaan, haddii aad wax bilowdood furato, 10 kalaa kaa ag furanaya wixii lamida oo suuqii kugu eryaya oo waxba lagama helayo. Hadda waa hadalka aad dadka intiisa badan ka maqlayso oo ah wax kastoo aslahaa qababa horaa loo qabtay, iyo wax yara istiraahda sameeyaad meel ka samaysaba 10 kalaa ku berber eryayo, kaa barbar furayo, waxba lagama kala helayo, waa laisku jebinayaa suuqii.
Horta labada fikradooda noocaasi labaduba waa qalad. Waata koowaade, haddaad imika weydiiso tidhaahdo fursadihii bannaanaayoo dhan intee in leeg baa la qaatay, intee in leeg baa weli bannaan, ama waxaan odhan karaa 5% un baaba la qaatay ama 10 badbadiba, oo 90% wixii fursad shaqo lagu abuuri lahaayoo dhami halkiisii wuu yaallaa, wuu bannaan yahay, wuu madhan yahay, cidiba umay dhaqaaqay. Oo waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeyaan, marka hore fikirka aynu ama shaqo ama fursad ka haysanaa ah in yaroo koobanna, waxaan kale ee hareeraheena yaalloo dhanba indhaha waynu ka lalinaynaa. Shaqadu waa waxaan ku ag yaalla uun ood casriyeyso ood qurxiso uun, ama ganacsigu ama meheradaad samaysato ama nolol maalmeedaad soo saarto, waa waxaan ku ag yaalla, weli lama taaban, farba lama muudsan. Adna intan imika yaree afarta qof ee weliba badankooda aan afar qof oo tacliinan lahayn dhaqdhaqaajiyaba, waxaad leedahay wax kastaba oo la sameyn lahaaba waa la sameeyey, talo maxaa hadhay? Wax badan baa hadhay. Qodobka labaad oo ah, wixii aad samaysaba 10 baa kaa barbar furanaya. Markaa maxaa laga helayaa? Adduunyada waxaa u macaash badan meherada meherado badan oo lamida laga ag furto. Meherada keligeed meel ka taagan ma macaashto. Adduunyada kale haddaad tagto, waxaad arkaysaa wadooyin dhan oo boqolaal iyo boqolaal dukaan ka furan yihiin oo wada kaba ah, waayo wax qof kasta oo kaba doonayay waddadaasu tegaya oo ka doowanaya. Haddaad imika kasoo qaadda meel kale ha tegin, lacag baabaad isleeda dollara sarif, sarifla yar baaba xaafadda aad degantiin ku yaalla. Waxay u badan tahay iyadoo dani kugu qasabto mooyaane sariflaa ka sarrifa maysa. Waxaad tegaysaa suuqa dhexe halka sarif loo dham isugu yimaad. Waxaad doonaysa horta inaad laba saddex marto ood waxoogaa yara maacuudisood, waxoogaa la hadasho ood wax weydiisood ka kale ka sarifato. Sariflaha dhex fadhiya 10-ka sarifle ee kale ayaa ka lacag badan sawirlaha sariflaha keligiiyo xaafadda iska fadhiya. Ama waxaad kasoo qaadaaba dukaan duruucda iibiya ama istirifuro, dukaan duruucda iibiyood xaafad dhexdeed ka furta, cidi ku iman mayso. Hadday kuu timaadana in yar baa ku imanaysa. Laakiinse haddaad ka furto meel 10 dukaanoo kale ku yaallaan, halkaasaa la wada wareegaya, dumarka oo laysdaba socdaa, la wada eegaya, kaasaa labada la iibsanaya, waayo meel loogu soo hagaaginaya. Marka horta waxaan la iska barbar furay yuu kaa bajinin oo baqdiyii ku gelinin ah, waa la iska wada barbar furo, waxba lagama helayo, risaq male. Kaasi waa kaa. Haddaba qodobkeenu u noqona, sida shaqa loo abuuraa?